Meelaha qaar markaan akrinaya arrintan wadaniyadda aan baaraya, waxaa ka mid ah nin qoray article uu kaga hadlayo wadaniyadda. Uu leeyahay ninka wadaniga ah waa ninka dalka iyo dadkaba jecel, laakiin wadanka iyo dadkana dadka sii jecel. Waxaaba soo qaata waxaa ka mid ah nin dhahayo waxaan ahay wadani, haddana dadkii wadanka ee Soomaalida ama dadkii wadankaas u dhashay inuu dilo ama dhiigooda daadiyo raba inuu wadanka ku ilaaliyo, inuusan ahayn wadani. Oo Cabdixaan Shaaye, maxay kula tahay aragtida ninkaas uu qacbirayo?
Ayaan runtii dalka iyo dadku ma kala dhacayaan, ma kala harayaan. Qaranna ma jirayo hadduusan dadku jirin, dadkuna ma jirayaan hadduusan dad lahayn.
Ninka wadaninimo sheeganaya ee dagaal sokeeye galay, dad Soomaaliya dilay, ka war?
Marka wadaninimo shakhsiga dagaal sokeeye galay oo macnaha dad Soomaaliyeed ama ummad kale dhiigeeda daadiyey, wadani lama. Markaan hadday kala hadlayay, waxaan ku iri qofku waa inuu gutaa waajibaadka dalkiisa. Marka laba uur ka soo wada baxday ayaa midna gudanaya, midna uusan gudanayn. Midka guta waajibaadka dalkiisa iyo dadkiisa waxaa la oranayaa waa wadani ku sifoobay inuu wadani yahay ee halgamaana ah, sida ay kuwan aan hadda sheegaynay SYL ay ku sifoobeen waajibaadkoodii dalka iyo dadkaba u guteen.
Waayahay, xildhibaan, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ka waran?
Waxaan jecelahay inaan dhinaca kale ka fiirino oo ah miisaan marka hore in la saaro.
Wadanka iyo dadka yaa qiimo leh oo la jecel yahay? Ninka wadanigaa la rabaa labadaa inuu isku haystee.
Wadanku hadduusan dad lahayn ma jirayo, dadkuna haddii ayan dal lahayn ma jirayaan.
Ma jirayo. Ma jirayo.
Waxaa laga maarmaana cudurka afeeyey sababtana u noqday halmashadii qarankii Soomaaliyeed, bal inaan in yar ka tilmaamo inaad iga ogolaato marka hore.
Haye, adoo soo koobaya.
Oo waa soo koobaya. Waxaan halkaas kasii wadayaa, muxuu ahaa hadalkaygii ahaa dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto. Waa nasiib darada ugu weyn haysata dadka Soomaaliyeed. Itaal daradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinka ina haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo waxa aan u haysto anigu inay sabab u ahaayeen burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda ku dhisan hidaha ay Soomaalidu leedahay waxay leedahay qaabab adag, sida xoologooyada reerka dhexdiisa, magta oo la wada bixiyo. Waxayna leeyihiin xeerar ad adag oo aan sina looga gudbi karin looga gudbi. Ta kale waa qabyaalada ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaalada siyaasadeed. Tani wax dumis ma ogiye faa'iido kale ama nacfi oo ay leedahay ma jirto.
Faa'iido kale ma laha.
Qabyaalada siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi, horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay ka macaashaan siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh, waana cadowga koowaad ee wiiqa, dumiya, waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qarannimo.
Waayahay, dadka aan xusayno oo hadda aan xusayno 13-ka SYL iyo rag badan oo aan laga yaabo inaan xusin oo runtii qiimo lahaa, kulligood waxay kasoo jeedaan qabailka Soomaalida. Marka qabiilku dhib inuu leeyahay ilama aha, laakiin shaksigu siduu u isticmaalo ayay ku xiran tahay. Xildhibaan waa kusoo noqonayaa.
Ayay ku xiranta.
Qadka telefoonkaan rabaa inaan siiyo. Halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawo.
Waa ku dhawaah walaal, waa magacaygu waa Cabdirasaaq Shuuke Cilmi.
Magacaaga walaal, magacaaga walaal. Igu celi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Shuuke Cilmi walaal, Norway baan kaa soo wacaya.
Haye Cabdirasaaq, fadlan walaal.
Horta walaal, wadani anigu haddii aan macnaha aan ra'yigayga aan adeegsado, wadani horta waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa dantooda sameeya ama fuliya oo tiisa ka dabamariya, midda shakhsiyaadkana macnaha ka hormariya. Midda kaleeto, anigu wadani qof Soomaaliya aan wadani ku sifayn karo ama aan ku oran karo dadkaasaa wadani ah ama kaasaaba hadda ah. Anigu hadda waxaa jira dhowr iyo 27 sanaan jira, maba arkin, laakiin waxaan maqlay oon ku sifayn karaa SYL iyo Ilaahay naxariista hawsiiye kana nin kaloo asna la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde.
Iyo Cabdullaahi Qarshe iyo rag badanaa jira oo wadaniyadda.
Aad iyo aad iyo wixii lamid ah. Marka laakiin qof Soomaaliyahoo ka yar 30 sano oo maanta wadaniye waxaan oran karaa ma jiro. Mideeda kale, wadaninimadu qofku markuu wadani yahay ama wadani lagu sheegi karo, wadaninimadu horta waa wax lala dhasho.
Mujtamaceena Cabdirasaaq.
Waxaa kale tilaabada ku xigtaa waxay tahay waa wax qofka bini'aadamka la baro ama lagu aabiyo, sida qofku diintii uu haysto loogu aabiyo ama loogu sheego.
Aad iyo aad.
Waa qofka ilmuhu markay yar yihiin haddii wixii lagu aabiyo ayay qaataan. Example haddaan kuusoo qaato ilmaha Soomaaliyeed maanta, haddaad maanta Soomaaliya meel wax kugu gaaraan gobollada ama degmooyinka ama caasimadaba, aad tidhaahd waryaa muslimahe ama waryaa macnaha biniaadan, cid kuusoo baxaysa way tahay.
Waa
Laakiin haddaad tidhahd waryaa reer hebelehe, isla markiiba waxaad helaysaa gurma degdega, danahay rabaan baa kugu yimaadeen. Marka Wadanimadu waa wax ilmaha lagu beero, dalka lagu beero, bugaag laga qoro, dadka looga sheekeeyo, laakiin iskama timaado ilaa wax waliba waxay u baahan yihiin in juhdi lagu baxsho oo dadkii la baro oo loo sheego waxa ay tahay iyo waxa laga faa'iidayo. Dad ilmaha Soomaaliyeed maanta maba aaminsanado hadduu wadani noqdo waxa uu ka faa'iidayo, laakiin waxay hadda qaataan ama mar kasta ay adeegsadaan qabiilka, qoriga, waxyaabaha ee wadankeena dib u dhigay saan aaminsana.
Waayahay Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq hadalkiisa haddaan sii raaco, xildhibaane, manhajka waxbarasho ee waddanku leeyahay wuxuu qayb ka qaataa dhismaha iyo kobcinta wadaniyadda mujtamacaas, gaar ahaana mustaqbalka generationka soo socda ee waxbartay ee la rabo waddanka inay hogaamiyaan. Kaba soo qaad Soomaaliya, waxaa ugu dambeysay dowladdii kacaanka ahayd. Dowladdii kacaanka ahayd ma lahayd manhaj ardayda lagu koriyo oo wadan jacayl iyo dal jacayl iyo calan jacayl iyo isjacayl Soomaalida gudaheeda inaba ku salaysnaa?
Manhajkii waxbarasho ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ama la riday waxay lahayd qorshe cad oo aan cidi ka qarsoonayn, taas oo dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ilaa qofka uu mas-uul ka noqdo lagu barbaarin jiray.
Xildhibaan, waxaan rabaa tan kacaanka aad baan u danaynayaa arrinteeda inaan u galo arrintan tan la xiriirta kacaankii ka hor, xilligii dowladnimada aan helnay ma dhisanay? Sababtoo ah Soomaalidu isku duuban ayaa markii qaranka la helayba waxaa muuqatay qabyaalad iyo eex iyo qoqob, markii horena xoogaa aan aada u yasirnaa. Marka dowladihii rayidka ah ee waddanka soo maray xaggooda manhajka waxbarashada iyo tacliinta oo kale dadku ma ka dhisayay xagga wadan jacaylka?
Waxaa xusid mudan 9kii sanadood ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, dowladihii rayidka ahaa ay ka jireen Soomaaliya, cadaalad daradu waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, waxaana taasi ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay kala garan waayeen gumaysigii laga xoroobay iyo daarihii gumaysiga ka talin jiray kuwii galay. Taasina waxay shaki badan gelisay himiladii xorriyadda, iyadoo dhammaan xafiisyadii golayaashii maamulka dalka ay ku hongoobeen dadkii qeybta libaax ka qaatay halgankii xorriyadda ee dadka Soomaaliyeed maanta ay harsanayaan. Waa tii abwaan, Ilaahay ha u naxariistay, Abwaan Qaasin uu ku maansooday: "Dembi kuma hadlaaye, ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo kii daarta galaya, dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaaye, misne laguma diirsado, qalbigu waa dirkii faranji, meeshaan dad ururso ururso lahaa iyo dirir ka eegaye, iyaba waa darxume ii hadhee, dacar miyaan leefay, ma doraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dowgi ka habaabay."
Aada iyo aad waxaan hadda rabnay inaan ka hadalno.
Taasi waxay soo dedejisay dhalashadii kacaanka. Waxaa dhici karta malaha.
Waaya, arrinta kacaanka waxaan rabaa inaan dib uga galno oo aan ka sheekayso. Telefoonkaan u galaya, Cabdi Xaashi, adaan ku siin doonaa qadka telefoonka. Halow.
Hallo, ha.
Assalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Walaal, magaca Cabdirashiid.
Cabdirashiid walaal, soo dhawow.
Haye.
Waad la socotaa barnaamijka, Cabdirashiid?
Ha, waa la socdaa walaal, baasata.
Haye walaal, adaa hore u galaya.
Haye.
Cabdirashiid.
Ha walaal, waa ku malaa.
Haye, ku soco walaal, maxaad ku qiimeyn lahayd wadaniyadda iyo wadaniga waxay yihiin?
Waad u mahadsan walaale. Waxaan ku qiimeyn lahaa, horta wadaniyaddu waa wax loo dhasho, qofkana lagu aabiyo, isla mar ahaantaasna baratig qofka loo tuso macnaha inuu yahay wadani, wadankana isaguu leeyahay. Sida haddii qofku maaragtay uu macnaha markuu wadankiisa uu ku nool yahay oo macnaha qof wadaniyuu yahay oo wax u barto, uu ilaaliyo macnaha wadankiisa, dadkiisa, dhammaan sharaftiisa iyo macnaha xoriyadiisa iyo dhammaan waxyaabaha wadanka qiimaha u leh. Waxaan umalinayaa wadanimada waxaa lumiya waxaa kamid a mataqaanaa qofka in macnaha uu la kulmay eex, qabyaaleed, himiladii uu lahaayo macnaha meesha ka baxda, sida hadduu wax barto inuu shaqooyinka waayo, iyadoo macnaha lagu cadaadinayo qaab qabiil ama qaab mataqaanaa eexeed. Sidoo kale taasaan umalinaya qofka inay hadda Soomaalida inay wadaniyada ka qaaday kadib markii qofku uu cadaalad ku waayo macnaha maxkamadihii, saldhigyadii booliiska, waxbarashadii, dhammaan macnaha wixii xaq ula qofku markuu waayo. Marka qofku wuxuu macnaha ma kala jeclo wadanka inuu burburay iyo in kale. Marka waxaan filayaa in macnaha maaragtay ay wadaniyadu tahay wax loo dhasho, isla markantaasna qofka ay ka daciifto markii macnaha waxyaabihii himilooyinka waayo.
Waayahay, haddaan hore ku raaciyo Cabdirashiid, ma is leedahay Soomaalida markaad u fiirsato Wax guud oo mideeya ayaa jira oo mabda ah oo soomaalinimo iyo qarannimo ah oo aad dareemayso qof kasta Soomaaliya inuu ilaalinayo marka laga yimaado waxyaabahan gobolaysiga iyo qabaa'ilka iyo.
Ilaaliya. Haddaan tusaale hadda usoo qaadano macnaha wadamada hadda aanu kusoo qaxnay oo qurbaha, waxaanu ka qaadan karnaa macnaha tusaaliyad fiican oo macnaha ka qeexaysa wadaninimada. Qofka wuxuu ilaalinayaa macnaha sharciyadii wadanka, wuxuu ilaalinayaa dhaqaalihii wadanka. Qofka macnaha ma qarinaya hadduu qof laaluush weydiisto, qofku ma qarinaya hadduu qof macnaha baawur si xun wadada uu maro oo sharciga jabiyo, qofku macnaha ma qarinaya hadduu arko waxa wadankiisa macnaha iyo wadanadiisa macnaha khatar gelinaya, isla markiiba booliiska iyo ciddii macnaha ku shuqul la xiriiraya. Taasna marka waa wadaniyada macnaha saxda oo aan isleenahay macnaha waxa qofka ay macnaha ay uu ka dheehan kartid macnaha qofka wadaniyadiisa. Laakiin innaga taas macnaha maynu haysan haddaan Soomaaliya joognay. Waxa u sababa kolle macnaha baaritaan dheer lagu sameeyo u baahan tahay. Laakiin wadaniyadu wax cad weeye oo macnaha qofka uu dareemayo oo macnaha markaa ku dhalinaysaa inuu qofku ilaaliyo waxyaabaha macnaha wadanka burburin kara ama macnaha dadkiisa macnaha dhibaatada u geysan kara.
Aada umahadsan tahay walaal, aada umahadsan tahay. Qadka telefoonkan ku xigan doonaa Cabdi Xaashi. Wadaniyadda, wadaniyiin sharci samaystay oo sharcigay dejisteen ciddii kusoo biirta ee ilaalisana xuquuq siinayaa jira, sida wadamadan hadda aan joogno kale oo qofkii la siinayo dhalashadii wadanka oo wadani laga dhigayo. Sidaa darteedna uu ku noqonayo inuu raaco sharcigii dadkii wadanka iska lahaa ay dejisteen oo aan inaba dhinac loo leexinaynin. Wadaniyeynta iyo u dhalashada wadaniyadda lafteeda maxaad is leedahay waa farqiga udhexeeya?
Mark Soomaaliya way lahayd, ayaan sidaad og tahay, xilliyadii uu kacaanku jiray iyo ku dhawaad waqtigan xornimada qaadanaba dad badanaa dalka naga soo degi jiray, gaar ahaan Yementa, dadka la yiraahdo Yemeniyiinta iyo Masaari badan, dalal badan, dad badan oo Bortuqiisa ayaa ku noolaa Soomaaliya.